Okay, intay joogtaa hadda?
Faransa.
Ya?
Faransiiska.
Maya, intaa fadhidaa hadda, intaa fadhidaa?
Sariirteeda korkeeda.
Qolkaaga oo jiifkaa joogtaa miya?
Haa, kaamguriyaa ku jira, qolka kalena gabar madoobaa degan. Xaala dhan iyada ay celinaysaa.
Dabaqay degan tahay, dabaqay degan tahay.
Dabaqa iska tuurin.
Dabaqay degan tahay.
Muslim waa gabarta, waxay dhahday xoriya Naftaada moogta haddaa goysid dhibka kugu dhici kara Ilaahay ku
Okay, aadi dabaqay degan tahay. Haa, laakiin gurigaas hadda aad joogtid dabaqay degan tahay?
Dabaqa saddexaad ma lagu dhimanaayo, laakiin amaa dhiman waaysaa.
May, ma lagu dhimanayo. Dabaqa fiir, Midka ugu koreeya inta kortid iska soo tuur.
Waxaa soo odahay.
Marka Dabaqa saddexaad ma aha, ma dhimanaysid dabaqa saddexaad.
Walaahi dhe. Because nolol kuuma taalo dhe.
Kan ugu koreeya.
Siilkaagaba hadduu candho ka ganacsanooy iyo Cabdiqaadir Booska xaa ka noolshahay dhe ilmahaaga aroosahay berri.
Cabdiqaadir Booska ma ganacsanina, siilkaaga dareen kugu jiro dartiis ama arkinoo ugu soo shaqaysatay.
Ee ugu soo shaqaysata ah.
Dartaan ma arkinoo leedahay waa isdilaa. Aniga siilkayga waa kusoo anfacay, waa kusoo shaqaystay, haddana waa noolahay, welina waa kusii shaqaysaa.
Maxaa tiri?
Laakiin adiga waxa waaye dulmileeyaa tahay, siilkaaga adigoo ku shaqaysatay haddana waxaa rabtaa inaa isdishidaa rabtaa, ma fahmaysaa? Marka dabaqa midka ugu sareeyo kor iska soo tuur si aa u dhimatid. Dabaqa saddexaad ku dhimamaysid ee moogtahay. Kan ugu koreeyo, kan ugu koreeyo iska soo tuur.
Waa iga qoslisay wallaahi. Daalan.
Ah.
Maasha Allah, jaceylka ii qabti tiro badanaa.
Haa, iska soo tuur, dadkaagana ceebaysanin. Cidaada cid lacag la waaye, cid waxaan ku leeyahay maasha Allah waaye. Aniga fiir, ciddayda wax kama sheego, ciddayda anaa ugu fadaraysan. Okay, dadka aniga la dhasheen jaamiciye iyo adduunye dhigtaan, warshado iyo adduunye leeyihiin.
Hooyo ilmeeda ka maqan yihiin saas ula hadlaysaa duqda daalanay.
Aniga fiir day, aniga kuma jirin.
Naa waxaan ku iri naa waxaan ku iri nasab ma tiidee soco.
Hooyo hadday kaa maqan yihiin, hooyadaha ku heesanaya ilmaha ee edab yeelo, wax edab kuu yeela la'dahay ee edab
Cidda
Laakiin ada hadda qof waaba isdilaa dhahooso, ilmo maxay ka qaban kartaa?
yeelo. Ah.
Waaba isdilaa qof dhahooso.
Edab yeelo. Ha isdisho, inay isdishaab urooneen dabaqa kore intaa tagto ordo iska soo tuur.
Teeda kale ada hadda mas-uuliyadtee u qaaday
Dabaqyada midka ugu koreeyo intaa kortid iska soo tuur. Ani war badan ma kare.
Talo fiican waa isiisa.
Ayda ama arkin oo ay caysan anoo ku dhahayo video baa lagaa keenay.
Ee midka ugu koreeya waxaa waaye dabaqa shanaad waa dabaqa afaraad le waaye, hal dabaqa iga koreeya.
Videoga adiga ma iskale anoo ku dhahayo. Aniga ay caysay. Aniga fiiri, aniga waa wasamaa, dabadaydana meelaha lama keeno, borka kaabalo. Adigana waa wasantaa, dabadaada meelaha la keeno. Ani adiga isku mid maba nihinbo. Asaa leedahay weliba waa isdilaa leedahay, naftaa iska qaadaa leedahay.
Adiga jareera ay wasanaysa waa isku mid ahayn.
War jareeraa sheegaysaa, ninba hadduu gus haysta ani waa wasaa.
Adiga jareera ay wasan, ani jareer ima wasin. Jareer weligay ima wasin.
Haddii fiiri, ninba gus hadduu haysta waa wasaa.
Siil jareer wasayaa wadataa oo oo garaashki oo eelaboorkii Aadan Cadde eh eelaboorkii Aadan Cadde dhiladii ku dhasho wase.
Fiirta, siilkaagiyaa meelaha wareegoy doqon yahay oo dabaashe. Markaasaa meelahana inta kortay waxaa leedahay naftaa iska qaada, naftaa iska qaada, iska qaad nafta.
Naayaha isku kay sawirin aniga. Maskiinnimadeeda aragteen iyo xishoodkayga xooggayga ku joogaa ismana dilaayo waana ka noolaanaa tan owlaadeedii anigoo wada joogna farxadeyda ku dhibaysa waa ogahay.
Iska qaad hadda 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 hadda. Naa hadda iska qaad balaaye doqonte dabaashe dabaalaa tahay oo doqon ahaa tahay. Anaa runta kuu sheegaaye meel Faransaa joogtaa hala caawiyo
Naayaa walaalahay baa kusoo xumeeyey ilooyinkii ila dhasha naagaha wada wasi jiray baa kusoo wasaniya. Mid walaalkayaa ku daadiyey, Haaruuna kugu daadiyey miya?
Naa kartidaada ku raadsanaya, naayaa kartidaada ku raadsanaya. Naag Abgaal maa tahay horta adiga? Abgaal ma iyadu Abgaal waaye.
Aniga haa, naag celi Cumara ahoo shiga celi eh. Maxaa kugu dhacay?
Abgaal miyaa horta mise Habar Gidire eedsan? Firi naayaa, kor isku soo qaad, kor isku soo qaad, kor inta isku soo qaad arkino ya.
Abgaala ah. Habargidinimada waa ka baxaa baa mar hore.
Haddaa maanta Abgaal ahaa lahayd, Abgaal saan loo ku caayi lahay. Waayo naxariista aa ku haysatid waxaa waaye habar gidir, habar gidir aa ku taagan tahay, habar gidirna waxa waaye maadaama Daarood iyo ma arkino ee lasoo koreen ee lasoo dhaqmeen, waxa waaye waxooda way xareystaan, way xanaaneystaan.
Ima caay lahayn istaahil shawaalanoo qaawana caay laheedeen. Istaahil diyaarado uma dirteen Abgaalo waa naga nasabsan tihiin. Saleebaan jareera ah, jareer jareera ah mujeedaa mujeedaa Saleebaan jareera ah, jareer timaheyga markoosa Jareertaasaa ahaani waa hurday wallaahi.
Abgaalka laakiin banaankay ku tuuraan.
Habar caadiya noogu dhamaatee.
Aneeba duqda daalan iyo isku kay dhaqaysaa isku kay sawiraysaa.
Waa is yaqaanaan niyo saaxiibo waa kuwaan Shiisho.
Duqda mii maqlay? Hadda adiga duqda gabadhan waxay ilmaha rabaaye leedahay in layga caawiyo, haddana waa istuuray dhowsa see isku raaceen labadaas aan labadaas.
Fiiri, ilmaha ee rabta in laga caawiyo ha shaqaysatano.
Waxay isku raacaysaa kuu sheegaya duqda daalan, duqda daalan, mood eagle, mood eagle, please.
Sug baa
Waxaan u rabaa ilmahayga baa horta teenager waa dad isheen kara waay. Gabadheydaa wiil dhashay hadday ii imaadaan markaan xanuunsado oo sixirka iyo stresska igu kaco, cuntada iisoo sameynlayan, guriga iga hagaajinlayan, meesha dad islaameed marmar iga caawiyaan, ma fahantaa baay?
Ow. Hey. Sax.
Ilmahayga waa u baahanahay, waa soo korsaday, aan siilkeyga kusoo korsado, waxa laigu caynaya ama dhididkayge, ma fahantay abbaay? Ma caanto ilmahayga aniga ayagoo.
Gabdhahani waa live TikTok baa la saaran yahay. Waxa lagu hadlayana waa ujeedaa. Haddaadan adigu bay tiri horta runtu waxay tahay gabadhan waxay tiri isoo tuurayaa, waan isdili rabaa, caawana gabadh bay celinaysay, waa lay qabqabanayay tiri. Haba ahaata hala qabqabto, ma xumaan. Su-aasha la siiyey jawaab su-aasha jawaab waxay su-aasha weydiisay jawaabteed baa la siiyey. Waxaa la weydiiyey dabaqee deganta? Dabaqa saddexaad baan deganahay tiri. Kan ugu sarreeya intaad tagtid baa layidhi, kan ugu sarreeya intaad tagtid is soo tuur, ma dhimanaysaa baa la yidhi. Talow ma dhiman karaa bay tiri. Haddii xataa aad dhimatid bay tiri, oo balaaba aad dhimatid bay tiri, haddaa dhaawacantid xataa bay tiri, simbal, laakiin caruur baan kasoo tegay leeda qoftaan.
Caruur baa ii joogtay tiri, caruurteed haddaan haysan lahaa dhibkaan iguma dhicin. Soomaaliya horta ani barnaamijkan waxaan uga socdaa, aan usoo qaatay maamooyinkan qaarkood lamaba dhegeysan karo waxay ku hadlayaan, laakiin waxaan usoo qaatay dadka TikToka jooga oo live-ka jooga. Qofku markuu saan oo kale dhaho, haddii runta saan indhaha looga saari lahaa, runtaa imaan lahayd. Qofka bili aadanka ah marka uu dhaho waa isdilayaa, waan waalan rabaa, waan ololaya, haddii uu dhaho, haddii aan lala qaylin lahayn, waxa la siiyo, saan hala yeelo, qofkii saan yeela hala keen aan la dhihi lahayn, horta wax walba way toosi lahaayeen. Laakiin Soomaali waxaa sii dilay haddana gabadh maamadan xitaa waa isdilaya, dabaqaas kasoo tuuraya. Hala qabta, yay istuurin, ha loo tago, waxay rabtaa la siiya haddii la dhihi lahaa, way sii buunbuunin lahayd sheekada. Laakiin markii dambe maxay kusoo biyashubatay? Naa isma dilayo, raganimadaydaana ku noolahay, anaana shaqaystay tiri. Naa isma dilayo, raganimadaydaana ku noolahay, anaana shaqaystay tiri. Okay, marka hore maxaa kaa keenay waa isdilaya? Okay, maxaa marka hore kugu ku dhahay waa isdilayaad ku keentay? Marka hore maxaad ku tiri dhib baa isku geysanaya? Marka hore ceebtaada maxaad media ula imaaday? Adoo ooyayo iyo adaa ku hayo, maxaa u timi? Xaqiiqada in la iska indhatiro ma wanaagsana, laakiin xaqiiqada Soomaalidu iska indhatiraan oo waxaan jirin kasoo qaadaan ba haddii gabadhan hadda lala qaylin lahaa oo dumarka lala soo qabsan lahaayeen, saasay ahaan lahayd. Maxaad ilmo ugu qaybsantaa lahaa? Adaaba naftaada haliga ku jirtaa, adaaba naftaada haligantahay oo le waa isdilayaaye, ilmaha maxaad ugu qaybsanta? Haddii waa runteed, tiisaba daryeelaa tukalba ku dari karaa lagu yiri. Haddiiba adiguba aad isdilaysa, adigoo naftaada aadan meel u hayn, oo adigu naftaada halig ku tahay, oo adi naftaada inaad dhibaataysad aad rabtid, cunug maxaad ugu qaybsantaa? Cunug maxaad ugu qaybsantaa? Qof tiisiba dilaya dilaya, ma cunug wuxuu qabanaya? Waa maya. Marka Soomaaliya, waxyaalahan aad buunbuuninaysaan, qofkii aad la sii wadwadaysaan, qofkii aad bahalkeenaysaan, isagu dhib usan isku geysan, qofna ma dhaco. Naag walba mediahaas ka qaylinaysa, qof horta dhib haysto oo duruuf iyo baahi ka qaylinaysa ma sheegin. Qofka haddii baahi iyo duruuf ka qaylisinayso ma sheegin. Laakiin sida maamadan oo kale, video baa layga soo qarxiyey, saana layleeyahay, hebel iyo hebel baa maxaan kuu sheegay, waxay wax ku raadsan, adaa isku keenay. Haddiiba aadan ninka maarmay, inta iska mehersatay, ilaa waxba yuusan haysanin, qol iskala gal, salli kula seex hadduu nin xalaala ninkaaga xalaala ku yahay. Laakiin intaad luqluqyada marsato, luqluq marow marun balaami kusoo dhaca midhaha reer Xamarku. Marka waxaa idinku isku geysateen baad media hadhow la imaanaysaa. Midda kale, qofku markuu ceeboobo oo ceebtiis banaanka taala dhuuntaa la arki jiray, laakiin naag markay ceebowdo, ayaay iyada isku sii buunbuuninaysa, waxaas waa qalad. War asxaabe, aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan ini usoo qaatay videogan in yacni qofku markuu saan kale yahay, runta haye isdil la dhaho, qof naftiisa dilaya ma jiro, qof naftiisa dilaya ma jiro. Laakiin haddii la dhaho isdilina la dhaho, markaas qof is sii waalwaaliya dhib isku geysan karaa. Walaad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya.